Masar weli waxay ka caraysan tahay heshiiskii 11-kii bishan Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kalena waxay aamini la'dahay hadallada ay la wadaageen madaxda Soomaaliya. Waxay si cad u sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin in Itoobiya lagu soo dhoweeyo Badda Cas. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar oo qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa xusay in Masar ay si taxadar leh ula socon doonto heshiiskii Ankara ay ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Al Siisi waxa uu sidoo kale sheegay in Masar ay ka shaqayn doonto sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd in la gaaro amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd mid loo marayo iskaashiga laba-geesoodka ah ee ay horey u gaareen Muqdisho iyo Qaahira, ama inay ka qayb noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya haddii ay dowladda federaalku codsato. Madaxweynaha dalka Masar ayaa rajo ka muujiyay in heshiiska Ankara uu qayb ka qaadan doono xaqiijinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, isla markaana uu noqon doono mid waafaqsan mabaadi'da iyo sharciyada caalamiga ah. Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska oo lumiyay kaalintiisii militari iyo siyaasadeed ee Afrika, ayaa dhowaan la kulmay Abiy Axmed, waxa uuna Masar kala hadlay xiisadda sii kordheysa iyo waxa ay Masar ugu yeertay in aan gorgortan laga gelayn amniga, qarannimada iyo xasiloonida Badda Cas. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay magaalada Ankara ku gaareen heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo lagu dhammaystiray xiisaddii muddada sanadka ku dhow u dhexaysay labada dowladood. Heshiiskaasi ayaa Itoobiya u oggolaanaya inay marin badeed ka hesho xeebaha Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in kaliya marin badeedkaasi uu yahay mid ganacsi oo aan Itoobiya loo oggolaan doonin inay ciidamo keydsato xeebaha Soomaaliya. Labada wadan ayaa ku heshiiyey in bisha Februari ee sanadka soo socda la bilaabo wadahadallo farsamo oo lagu dhammaystirayo heshiiska, iyadoo uu korjoogteynayo madaxweynaha dalka Turkiga. Masar iyo Eritrea oo labaduba saaxiib dhow la ah Soomaaliya, dhowaana la saxiixday heshiisyo militari iyo mid difaac, ayaa sheegay in aanay ku qanacsanin heshiiskaasi, waxaana ay dowladda federaalku u dirtay wafdiyo mid ka mid ah uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli ay muuqato in dowladahaasi aysan ku qancin heshiiska, haddana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu eedeeyay inuu hoosaasiyey Soomaaliya, isla markaana uu la jirsaday Itoobiya.
Waxa weeye dowladda Turkigu Soomaaliya markii uu Erdogan ilmaha yaryarka ah oo maaragtay baahan uu kor u qaadayay, wax goonihu noo tarayna ma jirin, wax uu noo qabtayna ma jirin. Wuxuu u imaanayay dalkiisa interest dhaqaale oo isagu uu dalkan muraadka leeyahay ayuu u imaanayay. Dad aan wax fahmayn oon siyaasadda caalamka waxba ka ogeyn oo magudbayaala oo bulshada hoose ah oo madax ahna waa u yimid. Wixii ay kula heshiiyeen iyo waxay la meel dhigeenna wax caalamka dal istiqraarkiisa uu maaragtay inuu qolo kale u dhiibto waxyaalo muujinayaa loo sameeyo. Badiyaa waxaa loo dhiibay dekedihii, waxaa loo dhiibay aeroboradii, waxaa loo dhiibay ciidamadii, waxaa magana loo noqda. Waxaana keenayaa dadka shakhsiyaadka ah oo waxaas ka shaqeeyey ama heshiiska la galay ama dowladnimada markaas garabka ay u surneyd, dad maaragtay leh karti iyo maaragtay iyo aqoon dowladnimo ma ahayn. Waa dad waxay ahaayeen iska bulshada hoose iska ahaan jiray oo ciilqabayaala oo rabay inay uun madaxnimadoodaas ma og tahay wax maaragtay hanti ku aruursadaan. Waana ayadii waxa meer maray. Waxaa kuu soo hartay Erdogan waxyaalaha Soomaali dekanada uu ka galay ma duugoobi doonto. Dekanuu naga galay haddaanu nahay Soomaali. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu u oqoonsadaa inuu ninkaasu cadow Soomaaliyeed yahay. Batroolan idiin baaraya waxaa weeye shirkadaha in lacag ay ka wada dhacaan, ayakana xoogaana la siiyo madaxda halkan joogta, xoogaana isagu qaato. Qorshuhu intaasuu ahaa, iyadii bayna meel mariyeen. Batroola la idiin baaraya waa intaas. Waxaa weeye batrool uu noo baarayaa ma jirto. Batrool uu ka warqabo meelay ku jirto, annakana uu aqoon fara badan oo annaka Turkigu aqoon fara badan ay leeyihiin, waayo maanta waxa teknolojiyada ay sameeyaan bahashaas xunta ah oo daroonka iyo haddeer qalabka militariga oo ay naata ka caawintay siday u samaysa lahaayeen waxay maanta na dheer yihiin annaka ka jirta. Turki 1984-tii anaa tegey, waxaa haysay nin la dhihi jiray General Kainan. Dal wuxuu ahaa baaba'san oo markaas annaku aanu ka sarreynay, oo markii haddii bulshadanadu sidaas usii dhisnaa lahaayeen maanta Turki annakaa caawimi lahayna nama caawina.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay dareento dalkanagii in dareen ku habsaday, oo dadka madaxda u uhu ay maaragtay Soomaaliya iibinayaan 6 saac annagoo finansiyada dhulka u iibinayaan, ayay dalkii inay ugadayaan, waa inay dareemaan. Heshiiskaasu heshiiskii Muuse Biixi oo xoogaa af aqoonsi aan lagu goobin, oo aqoonsigii maaragtay lalahaa Muuse aqoonsi baan ku bedelanaya, aqoonsi lagu bedelan oo iska iqtiraacii Muuse Biixi oo qoraalkii sidiisii ahaa loo qaatay. Abey iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Shiikhna markii horeba wax ay ku diriirsanaayeen iyo waxay isku diidanaayeen ma jirin. Ee waxa weeye isi soo qorxeeyo bulshada Soomaaliyeed wax qalbigooda dejiya ka soo shaqee. Intaasaa Xasan loo diray, intiina wuu qabtay dalkanagii. Marka waxaa la rabaa oon rabaa inaan tartiib ogeysiiyo, inkastoo aysan dhici doonin saan cabsoonayo, Aadan Madoobe meeshuu taariikhda ka samaysa lahaabay maraysaa. Haddii baarlamaankaas sidii isagu baarlamaan ma jiro ilaa waxa weye wixii isagu uu go'aamiyaa iska go'aan iska ahaa, iyadoon baarlamaankii uusan joogin maaragtay wax la yidhaahdo, ma fahamta, quorum joogin oon tiradu ay dhan tahay quorumku meeshii laga rabay two third laga rabay, ayuu iyadoo 70 fadhiduu leeyahay quorumna waa joogaa, waana ansax waxaas. Marka waxaan Xasan ka codsanaynaa, ninkii la yidhaahda Aadan Madoobe, hadduu damiir leeyahay, Soomaalinima ku jirto, ilmihiisa uu naxayo, isagu kolba naftiisa iyo sharaftiisa ma fiirin, dalkaas ka badbaadsho waxaas heshiis beenaadka oo Xasan Sheekh uu maaragtay Abey la soo qaaday inaan baarlamaanka la marsiin. Xildhibaanada waxaa ku soo haray rag dhalinyaro ah oo wadaniyiin ah ku dhex jiro ilaa sagaashameeyaan. 90-kaas hadday isku tagaan wax fara badan ay qaban karaan. War sagaashankiinaasu dalka badbaadsha oo ka badbaadsha ninkaas horarka oo dalkii iibsanayo aad ujeediin, inaad dalkii ka badbaadisiin baan maaragtay codsi idinkugu ahay, ummadda Soomaaliyeedna codsi idinkugu tahay, wixii damiir Soomaaliyednima ku jirtana codsi idinkugu yihiin.
Heshiiskan maxaa ku duraysaa marka kaga soo horjeeda?
Waxyaalahan ku duraya waxaa ka mid ah heshiiskan qoraalkiisa toddoba qodob weeye. Toddobada qodob siday u qoran yihiin, sida diblomaasiyada ah oo dadka aan aqoonta lahayn warka loo dhexgeliyaa loo qoray, oo ah la jiifiyaano bannaan, maxay ahayd, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, sidaas ah oo qofkan fahamka siyaasiga iyo diblomaasiyadda aqoon waxaa loo baray inay sidaas tahay. Example waxaa ka mid ah hal qodob markaan ka soo qaato, waxaa la yidhi Etoobiya horta hore Soomaaliya waxaa lagu dejiyey, ummadda Soomaaliya lagu dejiyey, xorriyadda Soomaalida dhulkeeda waa laba taabtaan. Markaasa waxaa lagu heshay Etoobiya haddana waa inay bad hesho. Marka intaas israacday ayaad ka fahmi kartaa Etoobiya waa inay bad hesho. Marka xagee ka helaysaa wey Etoobiya inay bad hesho? Maxaa annaka nagu xukumay? Kow, Xasan shalay dad baa waxay lahaayeen Xasan isagaa baddii Raaskambooni badbaadiyey. Xasan ninkii baxarka badda geliyey buu ahaa, waayo isagaa waxaaga haddii la isku qabsado oon anigu shaarkaaga kugu qabsado, gar ha la geliye haddaan idhaahdo oonan anigu ka dagaalamay. Kenya meesha xeebta ayadaa joogtay. Hadday xeebtii marka joogtay, ciidamadeediina inta soo gudbisay Kismaayan bufferson ka dhiganaya ayay tiri. Waxay ahayd markay noqoto inuu Xasan soko marsado, Shabaabku waa wiilal Soomaaliyeed, sidii waxa la rabso mabda la isku diido, inuu yidhaahdo war anigu Kismaayo ma joogee, meeshaas xeebtaa haddaad Soomaali tihiin ilaalsha, inuu yidhaahdaa u banaane oo baddaas la difaaco oo meeshaas ay difaacaan oo ay maaragtay dagaal ku qaadaan. Marka middaas marka waxaa hor baaba'shay oo hor istaagay waxaa weeye waa Xasan Sheekh. Orod buu isku xaaftay. Maxaa UN kuu qabanaya? UN baddiyay noo qaybsheen, ma fahamte? Farmaajona midii uu lahaa baddiyaan soo dhicinay ma aysan dhicine, wuxuu iska raacay wixii ay qoreen oo maaragtay nimanka abukaatayaalka iyo nimankii looyarada ahaa wixii ay isla meel dhigeen oo ahaa baddii in Kenya intaasna ay qaadato, intaasna annaku qaadano naloo qaybsho. Marka waxa la qaybsanayaa waa dalkanagii oo weli lagu dhex jiraa. Kenya dalkii ay haysatay lagama hadlin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Farmaajo Kenya bad kala doodi mayo, Soomaaliya Kenya dhulay naga haysataa, sidaas ay ku joogto. Ee waxa weeye qof kastaba kursiga aad kusii fadhisid ayuu wax walba u ogolaanaya. Waana midda maaragtay Soomaaliya oo dhan maaragtay maanta dhulka ku jiiday oo maaragtay dhulka nagu haysa. Marka taas sidaan uga soo kabsa lahayna, waxaan rabaa Soomaaliya inay ta fadhiga ka kacdo. Qof kastoo Soomaaliya xabad wuu ridi karaa, qorina wuu qaadan karaa. Inaan maanta dalkanaga sidaan u badbaadsan lahayn cadowga horarka oo labada dowladooda dariska noo ah oo ciidamadooda dhex joogaan iyo madaxda saqiifka oo dhexna dhex fafadhiya oo nin walbaba inta xoogaa wiilala xero ku xaraystay oo magudbayaala aan waxba fahmayn oo aan dhaqan qaran uquun ilaalsha inta yidhi uu isku waardiyeynayo ah meel la fadhiya oo markaasay ku waardiyeynayaan waxaan garna ahayn, aqlina ahayn, qarannimona ahayn ayay ku ilaalinayaan.
War ninku hadduu uu qarannimada uu garab marayo, uusan dowladnimo waxba ku falayn oo uu cadow Soomaaliyeed yahay, mustaqbalka ilmahaaga lamana waardiyey, lamana ag joogo, askarina looma noqdo. Marka intaasaan maaragtay taasna aan ra'yigeeda uga baxaya.